Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Maalinwanimo wanaagsan waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa caafimaad qab iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Ilaahayna hanaga aqbalo dhammaan acmaasha wan wanaagsan. Ilaahay waxaan ka barina uu dembigeena dhaafo. Maanta waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, saddex shay oo horumar aakhiro iyo mid adduunba aan ku gaari karno. Run ahaantii la-aantoodna aanan hore u soco karin. Dhiirigelinteenii hore socodka wanaagsan ahayd een ka wada hadli jirna ayay qayb ka tahay. Marka waa saddex shuruudood oo la-aanteeda aanan hore u soco karin, nafsadeenna aanan hore usii wada karin. Marka saddexda shay, lambarka koowaad waa in aad leedahay adduun haddaad joogto samir, inaad samirto, inaad awooddo oo aad Ilaahay subxaana watacaala samir ka barido ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay adduunku wuu dhibaato badan yahay, wuu murugo badan yahay, wuu xanuun badan yahay. Adigoo caafimaad qaba oo adiga aan dhiman ama aan maaragtay xanuunsanayn ayay murugadiisu too much tahay oo aad murugoonaysaa. Ilaahayna adduunka wuxuu noo keenay maalin dhexmo ayaan ku nahay iyo waqti meel aan marayno oo nolosheena ka mid ah weeye. Marka waxaa la rabaa inaan filan waa aysan nagu noqon wax walba oo ka dhaca. Waa inaan samir iyo wax walba la imaano. Haddii aad aadan lahayn samir, inaad sabarto, sabar haddaadan lahayn hore uma soco kartid. Waa inaad wax markay dhacaan, dhib kugu dhaco, kama hadlayno in lagu dulmiyo, in lagu dilo, in si lagu yeelo, waa ka qayb oo waxay leedahay samir. Balse waxyaabaha ugu xanuunka badan oo samirka lagaa doonaya inaad ku dhaqanto xilligaas waa markay masiibo kugu dhacdo. Masiibo ugu weyn, masiibo dhacda adduunka ka dhacdahay, waa geeri. Wax ka weyn ma jiraan. Waxaa kugu imaan kara dadka qaarka aad ugu jeceshahay wax kamida ayaa geeri ku imaan kartaa. Waalidka, walaalaha iyo ilmahaaga iyo waxyaabo lamid dadka noocaas kuugu dhow ayaa qayb kamida ay saameyn kartaa. Xilligaas ay ku hayda xanuunkeeda, haddii aad tidhaahdo "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun", waxuu Ilaahay jannada kaaga dhisayaa guri la yidhaahdo "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun". Waa xilliga dhibka iyo xanuunka uu ku hayo yaa, waa xilligaas. Lama doonayo xilli kale, xilli kale lama doonayo. Xilli aad waxaa rabta sheegtay oo aad dhulka isla dhacday oo timaha iska riftay ma ahan xilliga ajirka ay leedahay. Waa marka xanuunka kugu dhaco oo masiibadu ay ku asiibto yaa ayaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo "Allaahuma ajirnii fii musiibatii waqluf lii khayran minhaa." Allahayow, naxdintaydan wax ka kheyr badan iigu bedel inaad tira ayaa la rabaa. Markaas ajir baad ku leedahay. Guri magaciisa la yidhaha "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuunna" waxaad ku leedahay jannada. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad waa inaad leedahay hami iyo hiigsi meel inaad gaarta ah. Waa inay meel sare kuu calaamaysan tahay. Ha iska soconin hadaf la-aan. Meel sare markay kuu ay calaamad kuu leedahay, kuu calaamaysan tahay oo aad maaragtay meel sare u socoto, waxaad leedahay meel meeshaas inaan gaar ayaan rabaa xilligaas. Marka xilligaas tahay sanadkan sanadkiisa inaan meel hiblaayo taga ayaan rabaa ayaad leedahay, oo meel hiblaayo darajada noocaasa aan gaaro. Hamiga noocaasa markaad leedahay, wadaad ku socotaa. Dee qof markuu safar iyo waddo ku socdo, meel intuu ka tago meel kale u socdana, safarkiisa waa inuu meesha u socdo tagaa, soo maahan? Hamigaaga marka waa in meel sare oo wanaagsan oo meeqaamkaaga iyo sharaftaada u qalanta oo meel xun aan ahayn waa inaad leedahay hamiga noocaasa. Lambarka saddexaad waa inaad leedahay dul. Dul inaad leedahay rabaa. Dul mataqaanaa? Dul anaga waxaa u naqaanaa dusha, balse dul waxaa la yidhaahdaa haddii aad khasaarto inaadan niyo jebin. Waxbaad ku khasaartay, inaadan niyo jebin oo tiraa tan ku khasaaray balay kheyr ii tahay, roonaa rabaa oo aad ka socotaa la rabaa, ood hore u socoto oo wax ku celiya ayna jirin, wax ku celiyaaba inaysan jirin. Yaa musiibaa kugu dhacday, "Allaahuma ajirnii fii musiibati waqlif lii khayran minha" ayaa tiri. Ilaahay baa kaa ajir siiyey. Meel wanaagsan baad ku fakaraysaa oo markaad dhimatana jannatul firdows inaad tagta ku fakaraysaa. Inta adduunka joogtana sharaf iyo cisi iyo horumar inaad samaysto, meel wanaagsan gaarta ku fakaraysaa. Haye, Intaas adoo ku fikirayo, intaas samaynaya, ayaa waxaa dhacday in aad khasaarto, in aad meesha u socoto gaari weyso, in aad kufto, in aad jabto oo dhib kugu dhaco, oo aad meeshii aad u socotay taad iyo derbi kaa xigsado. Waa inaan wax ku celiyo ayna jirin. Waa inaad siqdaa, waa inaad siqdo oon wax ku celiyo aysan jirin. Haddii aad sidaa u siqdo oo wax ku celiyo aysan jirin, oo aad maaragtay inta Allah subxaana watacaala isku xirto, aad garbo Ilaahay awoodiisa ka dhigato, xowqalada iyo sali nabiga aad kaalmaysato, horeyna aad u socoto, insha Allah meeshaas rabtay waad gaaraysaa, meeshaas rabtay waad gaaraysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha nagala yaabo meel xun, meel xun joog Ilaahay nagama dhigo. Hadda ka hora waxaa la yidhi, naag baa waxaa lagu yidhi, "Heblaayay, karti badanida, naag qurux badan ma tihid." Naag aad u foolxun bay ahayd samays ahaan markay muuqato. Waxaa lagu yidhi, "Aad naag karti badan baatay, maxaad kartidan ku gaartay?" Yacni way fahmaysaa waxa laga wado. Markaase waxay tiri, "Ilaahay aniga foolxumuu ii sameeyey, fadhi xumana anaa iskala yaaboo isku diiday. Dee abuurista Ilaahay uu samaystay wuxuu rabuu sameynayaa. Aniga Ilaahayba foolxumo ii sameeyey," tiri, "fadhi xumana anaa isku diiday oo horumar iyo wax wanaagsan oo wax walba yaa Ilaahay baan tala saartay iyo xarbigayga iyo shaqadeedaan ku gaaray," ayay tiri. Marka asxaabteeda aan jeclahay, meel walboo joogtaan, gabdhaha guryaha jooga oo ilmaha haysta iyo kuwa shaqeeya intaba, waxaan leeyahay ma soconayso saddexdaas shay adoon haysan. Shaqadaada iyo horumarkaaga iyo hamigaaga ma gaari kartid adduunyada haddii aadan samir lahayn oo wixii yar kugu dhacaaba ay cadkaa gooyaan. Waxaad hoy u noqonaysaa xanuunada waaweyn qaybo ka mid ah. Haddii mar walba oo wax dhacan aad qaracanto ood noqoto qof aan qadarka Alle garanaynin aad noqoto, waxaa kugu dhici kara pressure, dhiigkar ayaa kugu dhufan kara. Qayaasana u naxdaa la rabaa, naxadintaadu inay ahaato qayaas ayaa la rabaa. Ma caafimaad qabaysid haddii aadan samir la imaan oodan wixii dhaca aadan Allah subxaana watacaala inuu koonkan ka sarreeya aadan qalbigaaga ku haynin. Horumarna ma samey kartid, hooyaata ilmo ma korin kartid, gurigaaga mas-uuliyadda lagaa saaray sida laga rab ma dhaqan kartid haddii aad wax walba aad istiraahdo siday ku dhaceen iyo maxay u dhaceen. Ma loo baansaa inaad sameyso. Hay, haddii aadan lambarka labaad lahayn hami dheer, haddaadan lahayn oo maanta waxay intay kusoo galan aad ku qanacdo, ayadan horumar ma gaaraysid. Waa inaadan wax yarkaa kusoo gala ku qancin. Waa ina aan nolosha aan doonayna aan ku noolaano. Nolosha aad doonaysa intaad nooshahay inaad ku noolaato cisi iyo sharaf, wanaag iyo gacmo waa tii koreyda midda sharafta leh aadnan ku fekerin, ma gaarayso horumarkaaga. Haye, haddii markaad jabto, jab waxaan ka wadaa markaad khasaarto, dhib kugu dhaco. Aaqarana waxaan ka rajeynaynaa meel wanaagsan iyo Jannatul Firdows aclaa insha Allah inaan gaarno. Maalintii teenu imaatana Ilaahay subxaana watacaala annagoo faraxsan oon murugeysnayn, innagoon oomanayn, dhibaato qabin, inaan adduunka ka xaroonno, siraadkan aan si wanaagsan ku marno. Ilaahay subxaana watacaalana meel wanaagsan nagu arsaaqo. Adduunna waxaan rajeynaynaa insha Allah fi nimca inaan ku noolaano, sharaf iyo wanaag inaan ku noolaano, horumar iyo hor u socod wanaagsan inaan ku noolaano, inaan aqligeena iyo maskaxdeena oo korta aan ku noolaano, inaanan noqon maangaab iyo dad 24-ka saac war xumatashiil, inaanan ka dhiganin saaxiib iyo waqti, inaanan waqtigeena ku lumin wax micno darro ah. In waagu noo baryo insha Allah, markuu waagu noo baryo aan bilowno wixii Ilaahayna waafajiyo oo cibaadadiisa ka mid ah. Markay qoraxda noo dhacdana aan is xisaabina maanta inaan xan iyo dhibaato galnay. Haddii inaan galna ay noo soo baxdaan, Ilaahay u toobad keenno. Haddii inaysan aanaan gel inoo soo baxdan, Allah aanu mahadnaqno oon Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisano. Horumarkuna wuxuu ku xiran yahay sidaad ban adiga saad u dhaqanto. Haddii aad 24-ka saac caajisley tahay, hore aadan u socon karin, wixii kusoo gala in wax qiimaa kuu lahayn, hadaf iyo hiigsi aadan lahayn, samir aadan lahayn oo adduunkan aadan ku samraynin, xanuuno ayaa kula darsaya. Sidaan kuu sheegay, dhiigkarka iyo sokorta iyo waxyaabaha xanuunada dhawaaweyn waxaa laga dhaxlaa naxdinta saa'idka.
Ayaa laga dhaxlaa. Marka Allah subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuuna siiyo sabar jamiil ah. Haddii lacalla wax nagu dhacaan, inuu Ilaahayna siiyo samir jamiil ah. Haddaysan nagu dhicinna, inaan ahaano dad horumar wanaagsan oo aakhiradoodii adduunkood u wanaagsan ka shaqeyna inaan ahaano, hadduu Ilaahay idmo. Inaan iska ilaalino warmatashiilka iyo warfaafiska iyo warkala geynta iyo xiqdiga iyo warkalaqaadka iyo waxa cadaabta lagu mutaysto inaan iska ilaalino. In waqtigeena aan ku bixino in Allah subxaana watacaala dembi dhaaf aan weydiisano, maxaa yeele annaga dhanba dembi ayaan nahay socdo. Dad ayaa ku howlan inay dadka isku diraan, inay war kala qaadaan, inay waxaan munaasabkooda aan ka shaqeeyaan. Qof walbana waxaa sugaya idaa jaa ajaluhaa ayaa sugaysa. Qof walba qadar ay ajal ayay leedahay, teemkeedana dhaafi maydo. Ilaahay ka baqa oo ka cabsada inaad adinkoo xumaan ku jirtiin malagu idiin yimaado. Ilaahay ka baqa oo ka magangala. Mootalfajahana Allah subxaana watacaala aan ka magangalno. Rasuulkeena Allah subxaana watacaala ka magangeli jiray. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteeda quruxda badan, meel walba dunida daafiyada ka joogtaan, horumar wanaagsan waxaad yeeli kartaa ood samayn kartaa markaad samir u leedahay adduunkan. Adduunku sidiisa waa mushkilo, waa murug iyo naxdin taagan 24-ka saac. Maalinkii adiga kaa maqan tahay waalka ay ku maqan tahay, maalinka kalena way ku haysataa, ilaa maa shaqsi ahaan ay kuugu dhacayso. Yaa allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minhaa ayaa noo ballana, insha Allah, si caafimaadkeenna normal uu ahaado, aan uga badbaadna cudurrada waaweyn oo ku yimaada naxdinta iyo waxyaabaha la midka ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii xanuunsan oo xanuun iyo dhib hayo inuu ka qaado, dembi dhaafna uu uga dhigo, jasahoodana uu jannatul firdowsul aclaa ka dhiga, maadaama uu imtixaanay. Inta xaqdarada ku jirta inuu Ilaahay xaqa tuso, inta ilmaha laga haysto inuu Allah subxaana watacaala ilmahooda uga soo qaada cadowga, inta ilmo la-aanta haysta inuu Ilaahay ilmo iyo duriyo wanaagsan oo saalixiina uu ku arsaaqo. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabtaydaay, galabnimo wanaagsan. Qofkii igu cusub subscribe-ta waa ballan, kii ila joogi jirayna kan ha igu dadaalo. Waa arkaysaan haddii iid iidii iyo maasha Allah ayaa lagu jiraa, buuqa ilmaha korka dhex yeeraya guriga. Waa idin salaamaya, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.